Biliis biliis, bal fadlan inta dadkaa yar dejisa, bal in yar ma wada hadalaa labadeena, walaalo?
Haye.
Haye, waayahay, laakiin adiga fiican qabo, anaga waa yarnahay, lacagtana waa rabtaa, ogaa.
Gaabi.
Naay naadii, hooyo waxay kusoo sheegtay ma maqashay? Haa, waa ogaa, ood soo caawiya igu dhahay.
Walaalo, waxaa weeyaan horta adigu gabadh yar baa tahay, aniguna walaal adigoo kale aan aho waad
Waa ogahay, waa ku dhahay fikradeedana anaa keenaa ku dhahay, kaala iska arag. Haye, maxaa ka caawiyaa? He sheego kaalaa ku dhahay alaabooga igu adag waaba ku dhahay waa.
Ma jecli qof anigoo kalaa ama sidaydoo kale awlaad korsanaysa ama inan walaashaya inan niyadda ka waa talabaade. Haddaad annakana qanciso oo aad dar Ilaahay noo qanciso, annaguna diyaar waxaan u nahay. Hadda hooyo way soo kacday, diyaar waxaan u nahay wixii inan laga yeeli jiray oo marag iyo markhaati laga yahay inaan kaa yeelo.
Sax.
Ma fahantay uno? Adiguna Ilaahay dartii maamada qalbigu gubanayo. Annaga anigu hadda hoodaan ahay, wallaahi bilaahi tullaahi walaashay baad ila tahay, mana garanayo. Adigu waxaad leedahay maxay ahayd markaan dadkan la hadlaayo jidhka ay gubanaya, sooma odhanin?
Haye.
Soomaad odhanin hadda ka hor?
May.
Annagana sidoo kale walaal, mar alla markaan waxa waye sawirkaaga ay aragto maamadaasi iyo annaguba markaan sawirkaaga aragno, waad dareemi kartaa qaracan qofkii yacni walaalkiila inantu habarka u haala, inantii hooyada u haydla, waad dareemi kartaa.
Sax.
Xanuunkay leedahay.
Sax.
Waxaa weeyaan walaalo, haddii aad shakisan tahay oo dadkani shaki kugu rideen, halkaasaan soo fadhiisanayna, kamaradaanu furanaa, kitaab jaamacaan kugu maraynaa. Xitaa qof kasta ood ku qanacsan tahay oo caana Hargeysa ka caana oo aad qabsato tidhaahdo qofkaasaan ku kalsoonon u imaanaya ama ku soo degayaa, maxay tahay, qofkaasaan ku kalsoonahay oon ku soo degaya, diyaar baan unahay. Haddaad tidhaahdo idinku ii kaalay oo Ilaahay idinkii 10,000 ha idinka baxday, idinku ii kaalaya, diyaar baan unay.
Maya, anaa inii imaanayo.
Adigu soo nooma imaanaysid walaala. Sharaf baan kugu ognay, karaamaan kugu ognay. Hooyadaasina way kuu ducaynaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddadaana way kuu ducaynaysaa, ma fahanta?
Sax, waa ballan, waa inii imaanaya.
Haddaad waxaa weeyaan inantayadii noqotana walaalo, karaamaan kuu haynaa oo maxay ahayd waan ku jecelay oo intaasoo dhan baan ku raadinaynay oo dhaxalkaagii baa lagu hayo, adduunkaagii baa lagu hayaa. Haddii aanad san hayna, waxaa weeyaan inan wixii laga yeeli jiray ee si madaxa loo saaran jiray, inan Soomaaliyeed wixii laga yeeli jiray ayaanu kaa yeelaynaa. Marag iyo markhaatina laga wada haan doonaa, fanaan iyo tiktoker iyo wariye iyo maxay haytoy iyo maxay haytoy sharciba.
Gadaa u baahan tahay sambuus noocee kaa iibi? Na aniga sambuus waa haystaa dukaanka foolxumada badan cadaadka ee meesha kala carara ku dhihi lahay. Dukaanka iyo sukaayana naashinay.
Ma garatay?
Haa, waa gartay.
Marka waxaa weeyaan anigu waan dareemi karaa hooyo awlaad haysatay, adna waa dareemi kartaa, ma garatay? Waad sheegtay, miyaad ku aragtay iska daa wax dhaqan xumo iyo wax samaynaya, xataa naag qaawanoo dhex maraysa miyaad aragtay?
May, ma arag.
Waxaa weeye Somaliland sharci baa ka shaqeeya. Iska daa innaga, adigoo Soomaaliya iska
Adiga maxaa rabtaa gabaryeey? Horta maxaa ii
daa, adoo ila dhashay iska daa, adoo dhiiggayga iska daa, adoo dhacaankayga iska daa, innagoo isku hayb iyo isku luuqad iyo isku sinjiya iska daa, yacnihii Hargeysa waxba lagu yeeli karin.
Keentay iyo
Ma fahantay? Waxba walaalo, waxba naag kolba naag meel ka soo hadlaysa ayaanay tashuush kugu ridin. Annaga xitaa haddaad inanteedii noqon weydo, foorifa inanteedii baad haan doontaa. Waxaad noqon doontaa qof aan ku xidhannahay, waxaad noqon doontaa qof aan dhib iyo dheef la qaybsan doono, waad nala raadin doontaa. Haddii adigu aad tahay oo maxay haytay aad inanteedii tahayna, farxad adduunka nooga weyn oo waktigaas noo dhalan kartaa maba jirtaba. Haddii aanad ahayna, sidii inan loo amba bixin jiray ee diyaarad loo saari jiray ee loo sooriyen jiray ee loo xaalmarin jiray baan kuu xaalmarinaynaa, maragna nalooga haan doona.
Marka waxaa weeyaan walaal, waxaan rabaa lambarkayga luuqa kaaga soo dirayaa, WhatsAppka igu soo darso, WhatsAppka in kasoo wada hadallo walaal. Publicadani ma fiicna, waxaa weeye shaydaan iyo tashuush iyo qof aan waxba ogeyn oo iska nadhaacinaya ayaa ku badan. Yaa walaalo.
Maya, uu asadaa la hadlooya, dadka waxa qaldan soo qorayaanaa dhahay muut saar.
Sax, maya walaalo, waxa weeyaan qof wax soo qaldan soo qorayaan waxba kaama qaadi karo, mid wax wanaagsan soo qorayaan waxba kaama qaadi karo. Caawiya berriba haddaan ka fadhiyon ku cayma waxbaan kaa bedelayaa.
Waa may.
Waa maya weeyaan.
Maxaa iga soo dhigi weysaa?
Marka waxa weeye walaalo, WhatsAppka aan lambarkayga dhulka kaaga soo diro, WhatsAppka igu soo darso. Anigu inanta kaala hadlaysaanay Hoodo Faarax baan ahay. Marka waxa weeye walaalo, waxaan kasoo wada hadlaynaa WhatsAppka si yacni serious wayn soo wada hadlaynaa, si guud ahaaneed bayn soo wada hadlaynaa. Haddaad rabto habeen habeen wayn soo fuuli doonaa walaal leefkaas. Waxa weeyaan anagu iyadoo Hargeysa iskaba daa Hargeysa ee caalamkoo dhan ogyihiin baan rabnaa inaad noo timaado. Wax kasta ood ku qanacsan tahay, wax kasta ood ku qanacsan tahay na waanu samaynaynaa walaal. Wax kasta ood ku qanacsan tahayna waanu kuu samaynaynaa.
Sax.
Haddaad tidhaahdo hadda qadan sow qadan gabadhaad garanaysa maa, qadan qaran gabadhaad garanaysa sow maaha?
Haa.
Oo caana sow maaha?
Haa.
Ugbaad Aragsan sow fanaanad la wada yaqaano meel kastaba ka degta maaha?
Haa.
Waxaa weeyaan annaga waxaas yani hablahaas hadee na garanaya, famil ahaana na garanaya, yani si guud iyo si gabnabadaba noo garanaya, kuwaasaan kuugu geyn doonaa. Haddaad xitaa annaga aanad nagu qanacsanin ood naga shakisan tahay, hablahaasaan kula soo hadashiinaynaa. Waad fahantay soo maaha?
Sax.
Qof caana ood ku qanacsan tahay hadduu Hargeysa joogo oo tidhaahdo qofkaasaan ku qanacsanaya oo aan ugu soo degayaaye ii raadiyo, waan kuu raadinaynaa.
Haa, diyaar waaye insha Allah. Anigana waa kasoo fikirayaa, laakiin ballantaa inaga qaada waa inii oofinayaa, ma fahanteen?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan ku caawa qaliyaata wallahi intaasay ku gamaysaa caawa oo bilahi intaasay ku gamaysaa caawa, ma fahamtay?
Kulley khayrkuna saas.
Taa walaal, khayrkuna saasay ku jirtaa. Aniguna walaal waa shaabaanay. Haddaad tiraa kaalay hooday qanci, waan ku qancin lahaa.
Haa.
Rabtaan walaal kugu iman lahaa, waan ku qancin lahaa haddaad tiraa i qanci. Waxa weeye waxaa jira dumar si fiican u hadlaya way jiraan, inamo si fiican u hadlaya way jiraan, laakiin waxaa jira dad balaayo inaga dhex abuuray iyo waxaana dhexoolin oo colaad inagoon isma soo gaarin, colaad aan yacni ina dhexoolin inaga dhex abuuraya. Shaashiba caynkana ma Isaaq baa sidana, annagu Isaaqna maanaa sheegin, Shaashina maanaa sheegin. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa. Waxa weeyaan laba walaale, walaale hooya wada dhashay, gurigooda noolba isqardoofa.
Sax.
In laga sheekeeyo qardoofo laba reer dhex oo walaalaho isqabo isdhalay in laga sheekeeyo macnihii wax maaha in maxay hatay laga sheekeeyo, ma garatay? Dadku waxaa weeyaan innaga isdili karna, bilyaandhaara isku dhici karna, inantaa kale ku jirtaan isku dhici karnaa. Dadku waa walaalo, way isku dhici karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga shaqeeyo walaalnimada, in laga shaqeeyo naxariista, in laga shaqeeyo soomaalinimada, in laga shaqeeyo bilaadantinimada, in naxariista mar kastaba la ogaado.
Sax.
Annaguna walaalo waxa wallaahi anigu saddex awlaadaan leeyahay, Hoodo Faarax baan saddex awlaadaan leeyahay. Ilaahay saddexdeeda awlaada ha iga qaado haddaan waxaan kuu maleeganiyo wax naga kaasoo galayo fayus naga kaasoo galay hadduu jiro.
Maya, waa ku aaminay walaal.
Bas waaye walaal macaan, waa mahadsan tahay. Waayo lambarkaygan walaal luuqa kugu soo diray, imankana waa xilli dambe.
Haye.
Lambarkaygan luuqa kugu soo diray walaal, waan soo wada hadlaynaa. Hablahaana waxaan leeyahay walaal saamaxnaakum. Annagu walaal dad qofkiisa ka maqay waa dareemi kartaa. Waxaa weeyaan inuu 10 qof wada qanciyo, hal qof kale inuu jawaabaanu rabin. Adiga waqti fiirsanaya.
Karaa qof qofkiisii ka maqan yahay.
Waa dareemi kartaa walaal, qof qofkiisa maqan yahay dhibaatadu leeyahay iyo mashquulku leeyahay wuu dareemi karaa, qof kastaa wuu dareemi karaa, hooyaa ama walaala.
Foosiya Cabdallah.
Fawziya.
Aamiin, aamiin walaalo, aamiin. Saamax.
Ku darnay ducaan idinku darnay, Ilaahay idin soo fudaydiyo, Ilaahay si khayr lah idinku soo
Saamaxnaakumna walaalo, intaan halkaa iska qardoofnay, hawada iska qardoofnay, saamaxnaakum. Waa run, waa run, waa run, waan ognahay walaal, laakiin haddaan Fayuus raadisnahay, weligay wejigayga ma keenin kamarad noloshayda intaan noolaa ma soo gelin, maxay tahay, TikTok ma soo gelin weligana, TikTok, Facebook xataa wejigayga intaan soo leef soo galay ma soo dhigin, anoo hees iska duubay ma soo dhigin. Hooyaday maxaa keenaya walaal? Fayuus haddaan raadinayo, hooyaday maxaa keenaya? Soomaalida waxaad kuma dhegdhegeen oo wax kamaa sheegteen.
Dan baa inay Dad soo gala way jiraan abaa, dan baa inay keentay. Ilaahay nii soo duceena xabiibtii.
Waa run.
Wada Dan baa idin
Waa run, way jiraan dad fayuus raadisa baa jira, dad maxay hatay iska xaraabaysanaya baa jira. Soomaalidii maxaa sidii hore maaha, waxaa weeye.